Daawadayaal, sida indhihiinu qabanayaan waa Maamo Ubax Cabdi Xasan oo ku nool gobolka Awdal, iyada oo arrin naxdin leh la wadaagaysa bulshada ayaa waxay ka codsanaysaa in ay bulshadu meel walbay joogaan ay waxay ku tari karaan ku taraan, soona caawiyaan.
Baanahay, waxba ma haysto. Waxaan ahay hooyo dhibana ah. Waxaan ahay hooyo ilmaheedii jirhkeedii googo'ay, Liibiya lagu haysto. Waxaan ahay hooyo, maxaa dhadaye, ilmaheedii goor walba 24-ka saacadood iyo ila soo hadlaysaa. 24-ka saacadood waxaa ila soo hadlaya magafihii. Lacag keen buu ileeyahay, 13,000 oo doolar keen buu yidhi. Aniguna wax alla waxaan hayaayey ma jirto. Khaalaqa ayaa xaalkayga og, Ilaahay unbaana iga warrami kara. Maxaan dhadayay, inantaa yar ee iga maqani 3 bilood bay iga maqan tahay. Bilan baa laydhaa, magafaa ku haysta Liibiya. Ummadda Nebi Maxamed meel kasta oo ay ku nooshahay waxaan u sheegayaa inaan ahay hooyo dhiban, dhibaatadaa culusina haysato. Ilmahaygiioo deldelan buu kolba ii soo dhigayaa khadka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay si fudud iiga saaro. Ilmo hooyo ilmaheedii maqan yahayna waad garanaysiin waxay ka dhigan tahay hooyo. Walaal, anigu walaal ma lihi, hooyona ma lihi, adeerna ma lihi. Waxaan iniga codsanayaa Ilaahay idamkii iyo nebi karaamaadkii inaad inantaa yar u soo gurmataan, Ilaahay dartiina aad ugu soo gurmataan. Walaalahayga muslimiinta ohow, meel kasta ood ku nooshihiin. Anigu waxaan ahay gabadh, waxaan ka soo hadlayaa oon joogaa magaalada Boorama, laakiin waxaan u dhashay magaalada Puntland laydhaa ayaan u dhashay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad isoo caawisaan oo dar Ilaahay isoo caawisaan. Walaal isoo caawiya, walaal isoo caawiya. Walaashiinoo baahan baanahay, waxba ma haysto. Ilmahaygii baa dhiban, ilmahaygiiba magafa haystaa. Inan yar baa iga maqanoo 17 jira. Walaal, inantayda Bilan god baa lagu hayaa, jirkeedii wuu googo'ay, godku wuu kulul yahay, waa ilmo yar, uma adkaysan karayso. Jirhkii oo dhan dheecaan baa iga socda, hooye, dheecaan baa iga socdadaasay haysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu oohin iyo maroro dilaac baan ku ciidayaa. Habeenkii xalay ahaa ma aan seexan. Rabbi baa saa igaga sarreeya. Walaalahayow, ilmahaagii oo nool, ilmo Ilaahay kaa qaatay ood maydhatay ood aasatay baa laga samraa oo Rabbi soo doontay. Marka horeba Ilaahay baa kuu dhibay, hadduu qaato waa alxamdulilah, geeriduna waa xaq. Walaal, ilmo silic iyo hoog iyo balanbal ku nool lagama samri karayo, lagamana adkaysan karayo. Walaalahayga muslimiinta ahoo, laa ilaaha ilallah Maxamedan rasuulullah, meel kasta ood ku nooshihiin, walaal isoo caawiya oo isoo taageera.
وحوى المحاسن حسنه وجماله، وتناول الكرم العريض نواله، وحوى المفاخر فخره المتقدم.
Waa Maxamed Qallo Cismaan, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Boorama.